Galay markaasaa lasoo ogaada wax dhan inay been tahay. Lacag buu rabay.
Haa, cuntadii Soomaaliga iyo markaa wixii lasoo sawirayay maxaa ahaaye?
Waxaas fiiri, AI baa fiiri, Cabdiraxmaan oo wax yar ku fahansiiyo sheekadii Canfac wax xasuustaa, soo maaha? Iyo sida lacagta loogu aruuriyay ayadoo aroosana beri ay noo soo imaatay, soo maaha?
Haa.
Ninka naagaha nacab, naagaha gabdhaha Soomaali bas uu haystaa mar walba. Weligiis ma arkin isagoo niman ku socda. Waxaana soo tababartay dadkii la dhihi jiray shanqar baa kula socota. Waxaa soo tababartay the group oo gabdhaha cayni jiro oo ka daba ordi jiro oo iska cacaaya, soo maa? Niman ciilan oo waa ogtahay dee dadkan yaryarna
Laakiin wiil yar buu eekaayay. Nacaybka intaa leeg dumarka muxuu qaadsiiyey? Miyaana gabdha la dhalay?
Anaa kuu sheegaya meesha ka imaatay. Gabdhaha yaryar waxbay barteen, soo maaha?
Haa.
Wiilashana dee jidadka istaaga hadday doonaana guryaha hooyadood bay iska jijiifaan. Hadday waxbarashada gabdhaha ku horeeya. So markay arkeen gabdho ay jecel yihiin inay maaragtay ay ka wacdeen, maadaama dee qof levelkooda ay raadinayaan, cuqdad bay qaadeen, cuqdad saa'id oo dhehaysa niman kale see u aadiin meeshay kor isku qaadi lahaayeen, wax baran lahaayeen. Hadda kulajada Minnesota ani joogaa, kulajada haddaa aadid waxaa ku jirta 10 wiil ilaa 100 gabar. Hadday ku jirto 10 wiil basaa ku jirta, ma fahantay? Sheekadiina waxay noqotay
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada, shaashada garaaca. Haye.
Waa niman iska ciilan. Alaa kulli xaal wuxuu rabay, oh sorry. Sorry, Baasha dharka ku dhaqaayo waaye.
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Haye.
So wuxuu rabay marka sheekadii dee Anfac iyo dee odayga weyn oo meelahan sheekooyinka wuxuu rabay hal mar in lagu daato oo la dhaho homeless baa tahay, dumarnimada ee dhaqaaqda dee dumarka, soo maaha? Dee dadkii way shakiyeen. Ani xitaa markaan accountkeeda waan labada waan fiifiirin jiray baryahan. Markaan arkay GoFundMe madaxa qabsadaba. GoFundMe maxaa la dhahaa? Qof ilaahan kugu dhashay, qof maa jiro intii ceeb intaasoo intay samaysatay haddana gacanta taaganayso dhahays kaalibal intaan zinaystaa ninkay soo buriyay, kaalay caawiya. Indha adeeg intaas lagaa arkay. Hadday jirtana meel bay soo fadhiisan laheedoo laba laba jeer bay noo ooyin lahayd ayadoo ku haysa "Ah, walaahi, walaahi, walaahi," way adkeyn lahayd, soo maaha? Sheekada beenta waa la adkeeyaa, runtii beenta waa la isku daraa, soo maaha? Gabaraan wejigeeda haynin, hal mar ayadoo hadlaysa arkin, tolkeeda la arkin oo just nobody, hal qof oo yaqaan xitaa ma soo bixin oo dhahay gabadhan daris baa la ahaan jiray. So waxaa lasoo ogaaday gabadha Soomaaliba ma aha, ninkeedana waa ninkan Afrikaanka. Sheekadaasna waxaa waaye accountka oo Crime Payna, shan account oo Crime Pay aa jirta, mid runaa jira iyo kuwo kale laga samaystay. Saas bay sheekadu u dhacday.
Marka ciwaankan Snapchatka wax lasoo dhigdhigay isla isagunbaa wax soo dhigay baan
Isagaa le, yes. Midda Yaasmiin, war ilaahan kugu dhaashay, ma xasuustii marka uu gabadha cadeemaha ka laga ka keenaya, wiilka wuxuu kusoo dhejiyay accountkeeda, soo maaha? Anagana Soomaali baan nahay, waa raacnay, soo maaha? Accountkii baan ku darsanay gabadha Yaasmiin. Maalintii ku xigta first waxayna tustay gacan nin iyo iyadoo gacanta isku haysta oo sawirkii hore ah oo uu nagu dhahay ninkeedii waaye. Ma xasuustaa markuu maalintii meesha ka sheegaya?
Ha.
Dan wuxuu noogu keenay gabadhii oo qof wejigii si fiican loo arkin oo qoraal ku qoran tahay, waxaa rabtaa inaa isdilo Soomaaliya waxaa igu sameynaysin, waxa qiiro qiiro beben oo I feel bad iyo niyadda waa isku wareeray, wax saasa, soo maaha? Then accountkii wuu noo aamusay. Siduu noogu aamusnaa waaba kanaaba tuugsi oo GoFundMe oo dhahaysa lacag isiiya, hotel hotel to hotel baan seexdaa, reerkaygii baa igoy, ninkaygana wuu
GoFundka maxaa ku qornaa?
Waa kanaa, waa ku tusi karaa weyne haddaa rabtid.
Haye, shaashada bal inoo garaaca. Wasakh wey, isagii baaba sanka durtay miyaa?
Kanna waxaa la sheegaya meel Yuhuuda inuu iska xaadiriyay oo koofiyad yar noo soo xirtay oo ilaahan baa og.
Ma isagaa?
Yarkan ma yarkii warbixintayna siinay baaye warbixinta tooska inoo keenay?
Haa, yarkii warbixinta inoo wey, haa.
Haa. Sawiro faar baaba laga keenaba isagoo
Ma isagii bay ku qaraxday markaa, ma ku duntay?
Ha, isagoo Yuhuudda maaragta koofiyadooda la xiran oo meel iska xaadiriyaa la keeno. Wallaahi fiiri, aniga waxaan kasoo horjeedaa, mataqaanaa, wiilasha nimanka inay munaafiq yihiin. Nimanka waxaan sameey, mataqaanaa, waxay ku leeyihiin dhaqanka noo ilaaliya, naag walba waa jaanib gursata keena, hala qarxiyo, qurankaan iska saarno. Hadda right now oo la taagan yahay vacation buu kula jiraa gabar Soomaaliyeed oo uu leeyahay girlfriendkaygii baan aan la baashaalayaa, dalxiis baan ku jiraa.
Isagii saaxiibadii.
Waryaa maalintii waa runteed, waa runteed qaali, waa runteed.
Haa. Saaxiibadiis. Girlfriendkiisa gabar Soomaaliya uu gadaashiisa ka hadlaysa uu leeyahay, haa, naagtaydii baan aan girlfriendkaygii baan la baashaalaya. New Yearskiina wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa idinku ogahay inaa boyfriend iyo girlfriend Soomaali aa idinku ogahay. Dhaqanku ilaalinaya aawo marka, diintu ilaalinaya aawo marka, hadday runka tahay?
Ya, waa wasakh xun oo dee dumarka neceb markaa.
May qaali.
Haa, far baa ku guban.
Qaaliye.
Haa walaal.
Qaaliya, ma maqlaysaa?
Ha.
Haa, ku maqla.
Waxaad adigu noo sheegtaa isaga maadaama isagu muxuu waxay intii anaga warbixintu noo keenay hore ahayd inuu magaranaysa yacnihii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya, gabadhan uu warbixinta ka ogaa, ma isagaa wixiiba samaystay? GoFundMe-kana ma isagaa samaystay? Dalxiis waa kii nagu lahaa waan teg.
Yes. Asagaa samaystay, ha.
Haye.
Fiiri, waa kana GoFundMe. Wiil waxaa jira, ani creditka waa qofka waxaa jecelahay labantiis inaan siiyo. Waxaan dhan aa idiin sheegaya waxaan ka helay wiil la dhaho Cajiib. Cajiib baa ugu qoray, AJB JIB, ma fahantay? Wuu dabagalay, wuu dabagalay. Habeen dhan buu ka sheekeynaya, xitaa asagii oo dalxiis ku jira usoo koroo dhahay, "Kaale i weydii wax walba."
Cajiibku ma kii iska qiiroonayay berigii Omar Barbar, "Walaalayaal, walaalayaal, hala kaco, walaalayaal, Dhakhtarka hala ag wareego"?
May. Ma.
Cajiib weeye, waanu garanaynaa Cajiib. Waa isagii, waa isaga, waa isaga, waa ka Maraykanka jooga.
Ma aqaani, ma aqaani, ma.
Waxa weeye waa dhowr filin oo Mithun Chakraborty buu soo daawaday. Waa kii ninkii dhihi jiray Cumar baa keliyaha lagala baxaya wey, Omar Barbar, beriga Omar Barbar waash. Walaalayaal, dhakhtarka daaqadaha ku gargaraaca, beerka lagala baxaya, ninka dhihi jira wey. Cajiib baa la yidhaa. Ah, waa isaga, waa isaga wey, waa Cajiib, waa kii Maraykanka.
Buu usoo karaan maanta meesha waan joogay. Ninka waxaa la gaarka dir gartiisa sii.
Haye.
Arrintan Facebook waxaa soo post gareeyey 20 30th December 2025, yar Cabdishukri lo yaa sho brother.
Haye.
Maanta soo galay Cajiib, wuxuu dhahay waxaa hayaa adigoo khaniise.
Ya.
Okay, wuxuu dhahay khaniiska cajalka khaniis walaale mood naga galday islaanta maxay khaniisnimada ii shid walaalo adigoo raalli ah.
Allah.
Khaniisnimada video saan u sugayna wuu shidi waaye.
Way.
GoFundMe-kan la soo qoray, meel laga soo qoray iyo meel laga keenayba Allahu aclam.
Haye.
Gabadhii loo keenay Allahu aclam, ma runbaa ma beenbaa, Allahu aclam. Laakiin yaa laisku wareegsanin. Anaga wixii meeshan loo keenay waxaan aragnay, ma beenba ma runba, maxkamadow, Allahu aclam. Laakiin waxaan ku raacinahayaa adigoo gabar difaacayso inaad macnaha aad cayso gabar la qabo, ma sax baa mase waa qalad? Maxkamadow, ku soo dhawow.
Dee horta caddaymo badan buu keenay maalintii dhowey waxaas, laakiin iminka isagaa sameeyey bay leeyihin.
Cabdiraxmaan oo wax yar aan ku fahansiiye walaalo horta.
Haye.
GoFundMe-ga anybody baa furan karaa.
Way.
Hadda markaa GoFundMe yaa waayo qofkan weel maxaa, oh sorry, mute kale walaal. Marka GoFundMe-ga anybody baa furan kara, okay? Waxaa ku xiraysa account, sheeko yaroo qiraad kusoo sheekada dadka aa la wadaagaysid. Marka GoFundMe saan u egyahay, $32 ku jirta markii ugu dambeysay. Marka waxaa kusoo sheekada se u dhacaysa waxa waaye, storyga waa kuusoo dhigi karaa. Waxay leedahay gabar saaxiibteed soo qoraysa. Marka waxay leedahay anaa GoFundMe-ga u sameynaya Yaasmiin, sawirkanna way soo dhigtay, okay? Waxay leedahay marka heblaa laydhahaa, saaxiibtay ayaa aad iyo aad uga xumahay, nolosheeda dhan baa isbedeshay, hotel to hotel xitaa waxaa waaye qof oo maaragtay xishoota oo jecleen dadka inay wax weydiisato. Marka anaa isxil saaray inaan maaragtay lacag u aruuriyo, maaragtay familigeeda iyo support ma siinayo reerkeedii, naway waayse husbandkii, whatever, and so please help with what you can, haddii kale sii faafi. And wiilka hadda wuxuu yiri mala oga inuu jiray in kale. Waa kana abo, wuu jiray, and this is literally what was on there, waana ku tusi karaa. Wuxuu rabay in hal mar loo haado oo lacag lagu daadiyo accountka xiro, sheekadana ay halkaas ku danto, ma fahamte? Oo isagana jeebkiisa dee, Allahuma baarak. So dadka ha is ilaaliya. Ani after Anfac wax dambe ma aaminayo. Haddana AI baaba ka buuxdaba sawiradana, waxaaba la dhahayba AI. Haddaa xitaa AI-ga gelisa sawirka intaa qaad, haddaa AI-ga gelisaa tirahda AI generated muu yahay, wuxuu kugu soo qorayaa haa, AI generated waaye. Xitaa waxaa jirta meesha ma aragta hoose saacad ah, waxaa laisku dayay laptopka in saacad lagu qoro. Wixii dhan way kala dheerdheer tahay, marka mabisku ay kaba.
Akoonka yaa sameeyey?
Waxa dhan asagaa ka dambeeyay walaal, se ku fahansan.
Akoonkan yaa sameeyey baan ku weydiiyey kan.
Kana kan waxaa ku qoran saaxiibtay, waxaa lay dhahaa Cola.
Waxaa ku qoran naga daa.
u Sameynaya.
Waxayna ku qoran naga daa. Akoonkan xaggee laga sameeyey? Yaase sameeyey?
Waxaa siday u eg tahay asagaa sameeyey.
Asaga ma sameyn.
Magaca ku qoran.
Araweelaa samaysay akoonka. Naagta gaalka ah ee Araweelo la yidhaa, gaalada ah ee TikToka dumarka.
Magacanaa ku qoran.
Ya.
Magacanaa ku qoran, magacanaa ku qoran, magaca Yaasmiin oo kanaa ku qoran, and but it could be anybody aa furi kara. Ani ma ku dambaabaya, ma dhahay asaga, but the way it looks is asaga mase groupkiisa, ma fahantay? Because maadaama sheekadii dhan been laga sheegay, tan asagaa ka dambeeyay. Nobody else knew. Asagaa dhahay Snapchatkan iska wareegaya, waxaanaa soo arkay sawirkana, wejiga intuu ku qariyo wuxuu dhahay wiilka Soomaaliga waaye. Soo ma ahayn?
Waa haa.
Dawakaaste walaalo, hadduu Soomaalida saas uga dhex adeegan karo, uu dhihi karo wiil Soomaaliya waaye wiilka sawirka, marka Soomaaliga la joogtana way xijaabataa, markay gaalka la joogtana waa maaragtay, way isqaawisaa. Sawirkiina loo dhigay habeenkii waa ogeed, waa joogtay.
Waay. Gabadhan imika sawirkan halkan inooga muuqda, gabadha mobilka haysata ma Soomaali ba?
Sida la sheegaya waa gabar la yaqaano, waxay ka imaatay wadan gabadhaan.
Mauritania, Mauritania waa wareey. War Cabdiraxmaanow, laakiin bal horta waxaad kiiska waxaan doonayaa anu inaan ogaado inantan iyo ka yarkan maxaa ka dhexeeyey markii hore. Yaasmiintan uu ku mashquulay ka yari, wixii ka dhexeeyey hore muxuu ahaa? Ma Yaasmiin ma hore isku jeclaan jireen?
May.
Maxaa?
Yaasmiin wax la yidhaahba meesha ma jirtaa la leeyahay. Waxaan isagun baa sameeyey si uu lacag u helo.
Haa, ma jirto. Gabadhan waa gabar Murtaniya, sawirkeeduu soo qaatay.
Imika maxkamadda waxaan usoo koray, maad garanaysa, inaan dhaho waa ay naagtani ninkan u suud garayn la'dahay.
Haa.
Midda kaleeto, maalin dhaweytole waxaa kasoo qarxay ninka address oo Brackwell Park inuu joogo, area South West, ma fahantay?
Ninku waa kee?
Locationkaas ninkii waxa soo qorqorayay dee.
Haye.
Marka haddiiba la arkay xataa even meesha uu joogo, maxaa loo qaban laayahay ee loo odhan waayo dadka Soomaalida waa maaragtay community Soomaaligu odhan waayeen muxuu noo ceebeynayaa ninkani, ha soo caddeeya waxaanu sheegayo haddaynay run ahayn ayna jirin dee.
Haa.
Abaa inay jiro waxaa ku garanaya sawirkan maalintuu noo soo saaray, waa xasuusatiin, wuuna duuban yahay. Sur mindi aad akaankeeda kasoo arki kartaa maalintuu Cabdiraxmaan u saarnaa. Sawirkan wuu qarsoonaa, dadkii xasuustaa garanaya. Wejiga wuu qarsoonaa. Wuxuu nagu dhahayay wiilka Soomaaliga way la taagan tahay, waa ninkeeda.
Waan arkay qoraalkiisa.
Wejiga So waa kanaa sawirka. Marka hadduu qofka been kaaga sheegi karo, uu kuu sawiri karo, gabdhaha Soomaali inay munaafiqiin yihiin oo markay nimankooda la joogaan ay xijaabtaan.
Waayo laakiin gabadhan haddii gabadh jirto tahay, maxay uga hadli weyday? Iban.
Maba og hadday doonto, I don't know. Ani saan ku ogahay
Ma adduunka qof UK ku nool oo qof Soomaali aanay isgaranaynin baa jiro oo aan gurigiisa loogu geynayn war, ama ajnabi ha ahaade ama Soomaali ha ahaadee.
AI waaye. Dadda waxay dhahay murud gabar la yaqaano caana murud ma dhihi karin wadanka ba Akram Mauritania maa lahaa, whatever that country ka imaato waay. The whole case has been shaydaan baa musqushaan anoo dhar qurqurux badan xiran iyo catar iyo aan iskeyga jiri jiray, waa istuduubi jiray. Marka waxay tiri shaydaan baa iga soo raacay. Dee habeen buu ii imaaday anoo jiifa, jalaq walaq iyo waxbaa ka dhex dhacay.
Yaa.
Gacmahayga waxaa usoo kacay.
Shaydaankiibaa habeenkii usoo dhuuntay.
Bal gacmaheeda maxaa kasoo bakacday dabeetana?
Bal sug hadda, sug bal hadda ha dhamaysay. Haye.
Waa yaab walaa, adduunka caanimada dadkii meel xun bay ka gashay. Waxay tiri marka, waxay tiri habeenkii waan jiifsaday, nin qurux badan oo jirkiisa midabkiisa saa'id u madow yahay baa ii imaaday oo jalaq walaq ila sameeyey.
Haye.
Rurun baaba dareemay inay tahay. Gacmahayga, waxay tiri, asagoo markaa soo kacay, gacmahaygii oo bararsan oo like dee in la jir dila camal u eg iyo qoortayda saasaa kusoo kacay. Waa yaabay, waxaa dhahay maxaa meesha ka jira? Cunug yar baan haystay, sanad iyo waxbaa saas ay dhaceysay. Anigii waa yaabanahay. Sheekh baa u tegay. Sheekhi markaa u tegay wuxuu igu yiri waxaa musqushaa lagaa soo raacay ma catarki iyo dee waxay tiri dabagaab yar baan iska xiran jiro, waa meeshaasaan iska warwareegi jiro, musqushaan ku daahi jira, dee saan isku fiirfiirinayo waxaas.
Uur ma yeelato markaa
Waay.
Mana-
Markaa markii dambe dabagaabkii, maadaama markii hore dabagaab ay ku seexan jirtay, markii dambe maadaama loo imanayo ba iska sii daysay dabagaabkii.
Walaa ani waxaan waa ka xishoonayaa, ma dhegeysta, ani waa yaabanaa meeshaan ku yaabaan fadhiyaa.
Waay.
Walaa cajalada waa noo daari kartaa, saasaa waa kasii fiicnaa lahaa haddaa mashquul ahayn marka.
Iisoo dirbal.
Ha, may magaceeda ku sheegaa, I think waa galin haddaa hay waa kusoo dara, waa taga. Okay, marka waxay tiri barar gacmihi oo bararsan oo dee meesha la iska qabta, maxaa la dhahaa meeshan oo gacanta. Anyways, her wrist was Oo bararsan iyo waxaas marka kasoo kacay.
Oo Meesha saaran, bal magaceeda u sheeg ka gale meesha.
May filimkii 50 Shade miyaad arag? Waa la xidhxidhay macnaha wax faham.
Ah, okay.
Waxay tiri haa, waa habeenkii bay tiri saas baa igu dhaceysay. Markaa aniga waxaan umaleynaya riyo. Markaasaa gacmahayga fiiriyo, wuu bararsan yihiinba, qoortaydaan fiiri, way bararsantaa. Aniga waa yaabay. Mar walbaa seexda saas baa igu dhaceysay. Sheekh baa u tegay, sheekhii wuxuu igu yiri waxaa ku jeclaaday sex demon waxaa la dhaho oo weyse ku seexo, quraan shido. Dan waxay tiri cabaar ka bacdi waxaan bartay wiil baan isbaranay, cunug yar bay haystay. Markaas wiil baan isbaranay, markaan isguursanay haddana wuu igu soo noqday, jalaq walaqdiiba haddana igu bilaabay, bararkii wixii whatever. Odaygaygii anigu isku diray, quraan kalaan isa saaray. Meesha horta gurigii hore way ka guurtay, jalaq walaqda ku bilaamatay. Waan wadan magaaladii baa kasoo guuray tiri aniga cunugteeda yar.
Ma nin bay guursatay?
Ha, sheekadii way istaagtay. Waa sheekadii waa idin waa waxbaan ka tegay. Marka waxay tiri jalaq walaqdii wixii waxay ku dhamaatay sheeqiyo quraan isaaray ee anoo guriga ka guuray. Marka guriga ka guuray tiri, guri kaleetaan tegay, nin waan isbaranay. Anigoo ninkaas isqabna. Marka wuu igu soo noqo haddana wada magaalo kalena way u guurtay. Magaaladii kale markay u guurtay waxay tiri jalaq walaqdii iyo wixii buu igu bilaabay haddana. Sheeqayga wuxuu igu daray ninkaygii buuq ma is arki karna aniga ninkaygii. Haddana magaaladii kalean kasoo guuray. Marka waa gurigii labaad ay kasoo guurtay, quraan bay isa saartay, maaragtay ushaa ku daahinaa, shadaankaas jalaq walaqda ayaa idin raacaya, waxaasoo kale idinku dhici doona, ninka magacsan kusoo kici doontiin, gabdhaha isjecel oo muraayada ku daaho oo iscatarka iyo buumaha iyo waxaas iska xirxiran oo maanta muraayada isku fiirinaya, sideedoo kale camal ay idinku dhicin. Hadda waxay tiri weyse iyo quraan baan ku sexdaayo oo sidii buu igaga maqan yahay. But laba jeer buu jalaq walaqdaas aan guriga uga soo guuray. Hadda ninkayga waa isku fiicanaa camal.
Okay.
Nin ma joogayo, soo lama joogayo.
Ma garanayo.
May, laakiin qaali dumare may sheegtay inay marmar weysada ka tagtay iyadu markay haddii waxba fahmi weydo weysada qofku marmar hadduu iloobo may kusoo noqonaysaa ciladii mise waxay leedahay imika xaaladeedu waa okay?
Liisoo sheer garee.